Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta keegaas quruxda badan ayaa noo wadaa. Baaquli ayaan soo qaatay, sidaa ujeedaanba waxaa kusoo ridanayaa 4 xabo oo ukun ah iyo bakeeri sokor ah. Bakeeriga shaaxa lagu cabo buuxo sokor ah ayaan ku darsanayaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, sidoo kale gambaleelkana aa furatid, like-tana ha iga ilaawin ayaan ku leeyahay walaal. Waana kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa ujeedaanba sokortii ayaan kusoo darsanaya, qiyaas ah waa adiga bakeeriga shaaha lagu cabo. Waxaan ku cabirinayaa aniga koob yar, laakiin labadiisa wuxuu ila egyahay bakeeriga shaaha lagu cabo. Waxaa kaloo kusoo darsanaya carfiso, haddaadan haysanin heel ayaad ku bedelani kartaa. Kadib waxaa soo qaadanayaa mashiinta gacanta ayaan ku qasayaa. Mashiinta ayaan ka wadaa. Haddii aadan haysaninna gacantaada waa ku qasani kartaa, laakiin muddo ayay qaadanaysaa. Waxaa waaye haddii aadan birtan ay ku yaalinna garaafaha cabitaanka waad ku shiidani kartaa. Taas ayaa kaaga sii fudud inaad gacantaada ku qastid. Si fiican ayaa u qasayaa, markaas soo qasaya isku soo laabaneynaa. Sokortii ukuntii waa isku soo qasay, sidaa ujeedeenbo. Waxaa kusoo darsanayaa saliid. Saliidana aad ayay u yartahay. Bakeeriga 3 meel markii loo qaybiyo adiga meel camal ayaan kusoo darsaday. Bakeeriga haafkiisana waa ku darsani kartaa. Saliidii ayaan ku yara qasaya. Kadib waxaa kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Caanahana waxaa fiican mar walba inaad keega ka yareysid. Haddii aad bakeeri buuxa ku dartid, waxaa keega waxaa kaa noqonaya bur miiran. Mar walba ood caanaha ku yareysid, waxaa waa keegaaga wuxuu noqonayaa keeg khatar oo macaan badan kaala arag ah. Bakeeriga haafkiisa oo caanaha ayaan ku daray, sidaa ujeedaanba waa ku yara qasayaa. Kadib ayaan burka kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa burkii. Burkan waa koob buuxo iyo adiga mid bar ah. Bakeeriga waa ku cabirani kartaa haddii aadan haysan cabirkan. Bakeeri buuxo iyo bakeeriga haafkiisa ayaad ka dhiganaysaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakin, adiga qaadada haafkeeda la iska dhigay. Aniga qaadada isticmaala mid yariis waaye. Qaadada cuntada lagu cuno adiga haafkeeda ayaa ku darsanaysaa. Kadib wax yar cusba ayaan ku daray, waa isku yara qasayaa. Intaanan mashiinta ku shidin ka hor waxaan sameynayaa burka ayaan ku yara qasayaa. Haddii aan hor kaga shido waxaa burka dhan igu soo duulayo. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaas soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Hadda waa diyaar, mashiinta ayaan ka daminayaa. Qiyaastiina sidaas ayaa laga rabaa jileec inuu ahaado. Adeeg haddii aad ka dhigtid burka dhan wuxuu kaa noqonayaa keega dhan aan yiraahday culeys zaaid ayuu kaa noqonayaa, bur miiran. Sidaa ujeedaanba hadda waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa furashi aan foornada ku gelin lahaa ama baaqulyada yaryar ah. Waxaan soo mariyey saliid iyo bur ayaan soo mariyey. Si fiican ayaa la rabaa inaad u marisid.
Intaadan keega qasin ka hor ayaad marsanaysaa saliidii burka, waa sii diyaarsanaysaa. Foornadana waa sii shidaysaa. Foornada 180 ayaa u geystay. Waa ku shushubaya sidaa ujeedaanbo. Qiyaas qiyaas ayaa uga dhigaysaa. Haddii aad zaaid u buuxisid, waxaa hadhow dambe keega markaa foornada gelisid waxaa uu soo daadani karaa. Marka qiyaas ayaa la rabaa inaad ku shubtid. Sidaas ayaa ugu soo shushubaya. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa. Waa iska aamusayba, hadalkii maa ka dhamaada, adiga kaala sheegle. Furashii waa kusoo dhadhameeyey keegii, wax yar ayaa kasoo haray. Kadib waxaan dusha ka saaraya ama dusha uga dadaadinaya zabiib. Haddaadan haysanina caadi waa iska duwani kartaa, laakiin keega ayuu ku yara qurxinayaa. Qaybtan dambe boobsiis ayaan ku furay. Waxaan isdhahay fideoga amuu dheeraadaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Foornada markaa kasoo saara isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn markaa foornada kasoo saaray, sidaa ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxay. Markuu soo fuurayna, maasha Allah, baaquliga ayuu ku ekaaday, oo haddii aad ka badisid waxaaba uu kaasoo daadanaya. Maasha Allah, aan ku dhahay si qurux badan ayuu kusoo baxay keegan yaryarka ah. Siiba haddii ilmo ku joogaan oo ilmo iskuulka ku aadaan, aan dhehe, maasha Allah, ku anfacaya. Quruxiisa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Keeg yar waxaa waaye waqti badan aan kaa qaadanaynin, subax walbana canuga uu kuu qaadani karo. Caanihiisa ayaad siinaysaa, kaale iska arigaan ku dhahay. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Furashana markaa ka saarayo, sida ujeedaan kuma dhegaayo oo ma qabsanayo. Saliidda iyo burka ayaad ugu roonaanaysaa. Maasha Allah. Waxaan ku leeyahay haddii aa intaan ila soo gaartay, like-taa iga ilaawin, waana kaaga mahadcelinayaa. Maasha Allah, dhexdiisa isla aragna siduu kusoo baxay. Markaan baaqulyadii waa ka wada saaray, sida ujeedaanba xabadna igama qabsanin. Dhexdiisana kaale iska aragaa ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.